Hay-adda wadaniga ee Homso oo ka jawaabaysa qayladhaan ka soo yeedhay bulshada deegaanka Gorgorey ee degmada Boon ay saameyn ku yeesheen roobab waaweyn oo ka da'ay deegaankaasi ayaa maanta gaadhsiisay deeq raashina 200 oo qoys oo danyar ah oo ku nool deegaanka Gorgorey. Waa sida ay sheegeen agaasimaha hay-adda Homso, Cumar Maxamuud Qayaad, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan hay-addaasi.
Waxaan halkan baaq naga soo gaadhay deegaankan Gargoorey hadda ku sugannahay weygii hore, kaasi oo muxuu ahaa dadkii roobabku ay waxyeeleeyeen. Waxaan deg deg uga soo jawaabnay annagoo ah hay-adda Homsa, waxaana naga caawisay raashinkan hay-adda Taraal Wadan, iyadoo iyaduna ay ka soo qaaday hay-adda Boqor Salmaan. Waan u mahadnaqaynaa labada hay-adood. Hay-adda Homsa waxaan u taagannahay in mar kastaba baahida dadka iyo deegaanka aan ka soo jawaabno, deg deg uga soo jawaabno, iyadoo aan kaashanayno dowladda.
Annagoo ah mas-uuliyiinta hay-adda Homso iyo Taraal Waddan, waxaan maanta joognaa deegaanka Gorgoorey oon ugu qaybinayno raashin 200 oo qoys oo ah dadkii abaaruhu ku dhaceen dhammaantood.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyihii hore degmada Boon, musharax xildhibaan Mahdi Cumar Sheekh oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland, iyo xildhibaan Ibraahim Axmed Liibaan oo ka mid a golaha deegaanka degmada Boorama oo goobjoog ka ahaa madashani lagu qaybinayay raashinkani, iyagoona uga mahadnaqay hay-adda Homso iyo Taraal Wadan deeqdani ay soo gaarsiiyeen qoysaska danta yarle ee ku nool deegaanka Gorgore ee degmada Boon.
Waa Ilaahay mahadii, waxaanu helnay jawaab celintii qayladhaantii horeanu dirnay ee dadkii xooluhu ka dhinteen ee roobabku waxyeeleeyeen, taasoo jawaabteedeenu helnay aanu ugu qaybinay maantana halkan aanu ugu qaybinayno beeshii Gargoorey. Kolley waxa weye wixii baahiye jiray kalena, insha Allah haddii Ilahay yidhahdo, kolley way dowladdu way noo dhaga nuugushahay iyo hay-adaha waxbixiyaybe.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa maanta labada hay-adood, hay-adda Tharaal Waddan iyo hay-adda Homso, oo ka soo jawaabay baaqii maalintii dhoweyd aan ugu baaqnay muxsiniinta inay caawiyaan dadkii ku waxyeeloobay roobkii halkan ka dhacay, dadweynihii dhibaatadu ku dhacday oo qayb iminka halkan joogto, qayb kalena halkaa loogu qaybinayo goob kale.
Baaqii runtii wafdiga uu hogaaminayey uu diray xildhibaanku iyo dadkii waxa weeye roobabka hay-addaa ka soo jawaabtay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddaanu nahay dadkii deegaanada iyo mas-uuliyiinteediiba, aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Homsa iyo Taraal Wadan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waad mahadsantihiin.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.